Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka soo horjeestay mooshinka golaha wakiilada Somaliland ay ku tilmaameen mid jaban oo aan la ansixin karin, islamarkaana ay laaleen iyadoo weli aan laga doodin. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo ugu horreeyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Cabdi Abyan oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay iska fogeeyeen, islamarkaana ay sheegeen inaanay qayb ka hayn oo sharci darraha ay ku tilmaameen qaabka golaha wakiilada Somaliland ay arrintaasi u meel mariyeen, oo ay sheegeen inaan laga doodin islamarkaana sifo sharciya loo marin.
Waxaan ku guulaysanay labada xisbiya mucaaradka Waddan iyo UCID 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii, kaasoo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka soo socda 9 halkay ka ahaayeen 7. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalaga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku, weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinka cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa, bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen ay ka dhan ahaayeen heshiiskaasi inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay nogala shaqayn in la gudbiyo ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday. Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay.
Axmed Cabdi Abyan waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay waddo arrimo xasiloonida Somaliland khalkhal gelin kara haddii ay ku sii socoto arrimahan doorashada dib loogu dhigayo, oo cagajiid ku noqday inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isbarkan.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa nin tuurlis u seexda isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo.
Idinkaa laakiin saxeexay in sharciga la waafajiyo ee qaabkan aad u doonaysaan in dhiyo guddidii doorashooyinka, maxaa diidantiina sharciga cadi aad haysan idinku?
Waxaanu diidan heshiiskii de Kulmiye, heshiiska laga wada waxaanu saxeexnay in la si wada jira in baarlamaanku fadhiisto u arrintii marka sabotage ama xagaldaacin ama banjarin Kulmiyaana ku sameeyey. Marka taanagu aanu diidannahay waa taa. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qaadan oo weli dagaalamayeen, maantana de way caddaatay inay maarata weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan.
Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.